Maya, macnaha waxaa ka wadaa, waxaan ku dhahay inaa mii fahmin miya adig? Waxaan ku dhahay nintaan nintii saaxiibtay baa ku bartay, anaa aqoon uma lahayn.
May, waa ku fahmay.
Weligay live idhegeysee walaal.
Waaba ka anaaba ku fogey totally waa khalad.
Horta imaqal walaal adi. Waxaan ku dhahay ani live waa isticmaali jiray. Macnaha waa soo diri jiray, laakiin Cali Cadaawo iyo waxaan ma soo qaban jirin, fahmay? Ii tari ima soo qabsan jiraan, ma muu tegi jirin. Otay nintaana markaa guursaday Rashta ayay isbarteen. Rashta qoltiisa uu soo qabsaday Cali Cadaawo, way isbarteen. Dee Rashte daarooda ah u dhahay, Cali Cadaawahana daarooda ah u dhahay. Way isbarteen in adeernimo iyo qabiilnimo. Kadibna Cali Cadaawo ani wuxuu igu yiri dumaashi dumaashi, laakiin anuu ujeeda isku barteen TikTokta, meeshaan isku barteen media saa ani aad hadda media iskugu baran. Otay waa tanaa caawo. Kadibna teemay isla dheedheeli jireen, ayati baa WhatsApp tala qortay, luuqo istala hadli jireen meeshaan, xataa haddii live kusoo talo way wada hadli jireen.
Caawana adaa lagaa Ballaariyey.
Taasaa ninkayga ninkii uu watay baa caawna iga balaariyay caynow.
Okay, anaa ku fahmaya marka dhegeyso marka Anaa wax kuu sheegay, dhegeyso horta.
Marka fiiri, caydaas hadda markii ii sababay soo Rashta iima sababin, waayo hadduuna igu soo dhisi lahayn oo soo qabqaba lahayn, caawa malay cay lahaay?
Horta horta
Waa maya.
Dumaashi, horta kuwa aan la soo qaban baa ku caaya xataa. Horta in lagu caayo, fiiri, laba arrinka laba aan kala qaadanaa. In adiga lagu caayo totally waa khalad, xataa haddaadan dumaashadeeda ahayn in lagu caayo waa khalad, because of gabar Soomaaliyeed baa tahay, cay ma istaahishid. Waa tan koowaad. Tan labaad, qof kale oo soomaalinimadii kaaga dhow oo dumaashigaya inuu ku caayo, taasna waa khalad. Labadaas horta halkaa noo dhig. Tan saddexaad, dad waxaa jira aan daaqadaada soo qabsan oo ku caayo, soo maa? Isagana keenin, adna keenin, sida candhaweyn oo kale oo ku caayaya. Dadkaasoo kalea jira. Markaad magac leedahay, xoogaa viewsa samaysatid, horta waa lagu caayaya. Taas horta madaxa geli. Viewskaaga iyo markii xoogaa dadku ku daawanayaan, caybu kuu soo jiidayaa. Magac haddaad samaynaysa, cayda waa dhinac socota. U dulqaado.
Sax waaye.
Ha, U dulqaado.
Hay.
Number two, rag badan oo chance kugu waayey, maasha Allah, gabar qurux badan baa tahay, chance markay kugu waayaan ayaguna kusoo caayaan, waa kharaareen. Ma fahmaysaa?
Hay.
Wallahi Kharaarka qofka hiidka gaara ma dad badan hiidka gaaraya waa lagu caayaya.
Sax.
Cay haddaa rabta caan noqo, mahmaha waaye. Cay ma rabtaa, caan noqo. Ammaan ma rabtaa, dhimo.
Sax.
Haddaa dhiminta maanta, alla istaahil, wallahi gabar qalbi wanaagsan bay ahayd, alla wallahi bilaahi talaaya runtii sheegi jirtay, alla say u qosli jirtay ma ogeedeen, Ilaahay ha u naxariiso, tacsiban kulligan kuu dhigi.
Sax. Hay.
Caan ama markaa guursatid ama markaa caan noqotid, magac samaysid, ay u diyaar garow.
Sax waaye.
Psychology dadkay ka dhaadhacsan tahay, psychology ahaan bay dadka uga dhaadhacsan tahay arrinkaa.
Sax.
Istaahilay, laakiin adiga hadda wadda kalaan rabaa inaan kuu jeexo caawa. Wixii hore ka soo tag, qabiil xaggaan dhig, qabyaalad xagga iska dhig, dumaashi iyo xididna xagga dhig.
Sax.
Caawa wadan rabaa inaan kuu jeexo. Wadadaas ma try garayn kartaa? Ma tijaabinaysaa?
Maxaa waaye wadada?
Wadada waxaa weeye, nolol baa leedahay, wiil baa iscalmateen, soo maaha?
Sax.
Asagaa isfurantihiin, sariir ku wada seexataan, isqabtaan, ele ina ka dhexeeyaan. Asaga qof aan ahayn dhegeysan, asaguna qof aan adiga ahayn yuusan dhegeysan. Dadkan kale oo dhan one week, hal week, hadda meeqa week baa daraamadiina socotaa TikTok? 4 week meelaha, soo maa? Hal week ma tijaabin kartaa? Hal week. Adduunka meelba waxbaa lagu dayaa. Qof maaragtay success noqday oo nolosha u qarxday, maalinba meel buu ku dayaa. Adiga hal week oo tijaaba ma samayn kartaa? Just one week, 5 days.
Tijaabiyaa?
Waxaad tijaabinaysaa mataqaanaa? Adiguna asagaa dhegeysanaysaa, asaguna aduu ku dhegeysanayaa. Dadkan iyo publican iyo waxaan oo dhan liifadaa u gaabinaysaa.
Sax.
Liifadda u gaabi. Hal week haddaa saa samaysid, noloshii oo isbedeshay baa arkaysaa. Lifekan iyo waxaan iyo dhan waa ka dhex baxaysaa. Dadka waxaa usoo duubaysaa mataqaanaa shoppingka iyo adeega guriga markaa usoo adeeganaysaan.
TikTok usoo dhig. Cuntada karsanaysaan maanta waxaan cunaynaa lasagna, maqribkii casariyaha sambuuska iyo muufada.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Tartiibtiina jawi degan iska gala.
Iyo dhegeysa, hal su-aal ku weydiinaa.
Honeymoonba miidan gelinba horta. Fiiri, waa isguursatay.
Maya, hal su-aalaa ku weydiinaa, walaal.
Intaan su'aasha Ee.
Adi laati sax waaye, laakiin nintaadii hadduu wixii adig ku caayi lahaay beri oo kuu soo qabqabanaya tawar hadda Cali Cadaawe inuu i caayo asaa sabab u because asaa i baray. Hadduuna i bari lahayn oo soo qabqaban lahayn oo nagu soo dhisi lahayn, dee Cali Cadaawe iyo muu caayeen maanta.
Wixii lasoo qabtay iyo wixii hore gebiba qashinkaa lagu daraya, waa la falaashaya. Noloshii hore oo dhan nolol cusub dadka ma bari kartaan. TikTok dadku waxay ku barteen.
Hadda wuxuu igu yiri Mataqaana Cali Cadaawe waxuu igu dhaha mataqaana, nintaada haddaa u tagto anoo majeerteena kula kulmo oo saaxiibtiisa wuu ku dilayaa, weliba intaa miditaa dilnayna mabaho.
No, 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 no.
Wallahi saasoo dhahay.
No, waxaas adiga fiiri, war Adiga horta mid su-aal ma ku weydiiyaa, Saahiri?
Sida inuu asaga ninka xukumo kale.
Soomaalida qof markay u kala kacdo ama horumar uu gaaro, nolosha mustaqbal samayso, guursado, in cadow badan iyo xaasid uu samaysanayo, taas adiga ma kasoo horjeedaa mise waa aaminsantahay?
Waa aaminsana.
Noloshaada iyo horumarkaaga laga xun yahay.
Ee maya, laakiin abow fiiri.
Hadda waxa walba istaahilay su-aalaha jira.
Hadduu Dhegeyso adi walaalow, nin mas-uula, nin fiiri, nin mas-uula oo fiican hadduu ku qabo oo waxaasoo dhanta uu taaga filan yahay oo nin mas-uul uu yahay, waa iska caadi moogtaha. Laakiin nin xun, nin xun hadda ma dhihi kara ninkaas, laakiin dee laakiin nin dee iska maaragtay qaboob oo dee maaragtay in adeeryaashiisa asaga dadka ku qabiiltahay ku caynayaan adoo qof dumar ah oo dee saaxiibada u dhow dhow ahaay ee ula noqday ay ku caynayaan tasheetee, waxaas ma nin baa Ilaaha kugu dhaarshay yaa.
Meeqa Hawiyaa ku caysay adiga?
Aniga hawiyada aniga ani maya, ani abtaalkayga ma caayade hortay.
Isagana caayay, isagana caayay, adna ku caayay.
Dhegeysa adi walaalow, ani abtaaltaa ta dhashtay ma caayo. Hawiye talaba ma aqaan, yaa la dhahaa hawiye tale musiibaa ku dhacday. Walaa habartidir uraysaana aqoonin, walaa Murusade waraabaana aqoonin. Ani hawiye tale ma ihi, ma aqaan. Ani abtaal baa ah. Abtaalta ani aan ta dhashta amay icaayeen? Waa maya. Caawa markii la icaynaya amay joogeen? Waa maya. Dee intaasaa igu filan. Nin abtaala maanta imuu icaay lahay? Waa maya. Intaasaa igu filan. Aniga waxaan tala ah hawiyaan ah tala sheegaysa maba aqaanba, aqoonba uma lihi maanta.
Okay, mid ma samayn ka waran.
Maanta kadibna ma rabo Aqoonna uma lihi.
Okay, fiiri Fiiri, fiiri.
Aqoonna tama rabo. Iyo weji toona.
Horta Horta ma laba qabiilo isqabaa tihiin mise wiil iyo gabar isqabaa tihiin? Su-aasha iga jawaab. Wiil iyo gabar isqaba miyaa tihiin mise laba qabiilo isqabaa tihiin?
Nin iyo naag isqabaan.
Labadiinna qabiilka xagga iska dhigaba, waxa caytamay iyo waxa kale maxaa u dhegeysanaysaan?
Ma adaa boo fahmus miya? Cala xataa waa asaa yidhi aan kuri in adeertay waay dhashta life oo soo furta daay markuu i caynayo wuxuu yidhi in adeertay haddaa u tagta berri midiya inta lagaa gelina. Walaalka Cabdulaahi yaraa ku dhahay Nintaas idhegeysayeeno.
Ina adeer.
Wuxuu yidhi walaalka Cabdulaahi yaraa ku dhahay istaayile nintaas haddaa aado wuu ku dilaa. Laakiin anigana waxaan ku dhow dhahay nintaas haddaa aado, anaa hadda ku dhaaw dhaano rashta walaaltiisa haddaa aado ninka intuu miditaa gelinaa.
Alcadaawa waa majeerteen soo maaha?
Haa, saasuu dhahay.
Aniga hadda daaqada kuu saaran soo Majeerteen maahay?
Saasuu Haa.
Anaa hadda ku dhahaya, war noloshaada wado adiga. Qabiil iyo qofkaas jifadaasa waxa yiri waxa ka bax. Qof qof waxa u ogolba jira. Anaa hadda ku dhahaya jifi iyo aniga kula hadlaya hadda kulaba, noloshaada horey u wado, keep going.
Maya, anaa hadda waa murugsanahay. Ada hadalladaadana dee wiil walaalkay hataa waa iwaanisa, sax waa qof fiican hataa adiga. Laakiin dee rashta hadduu imaan lahaa isaga aftiisa wixii kasoo baxaa xubmi lahaa ma darat. Waxaan jeclaan lahay inkastoo dee shaqada inuu jiraa laga yaabaa inuu soo baxo, waayo caawa farxad buu iiga tegay anoo faraxsan inuu imaadaan jeclaan lahaa.
Intuu kaa maqnaa intuu kaa maqnaa intuu bal fiiri.
Codkana idhegeyso idhegeysano codkana waa u shidi lahaa.
No, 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 sug, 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 sug.
Ila hadalaya walaal aa warta wade. Codkana waa u shidi lahaa, waa u daari lahaa dee waana wuuna ila hadli lahaa.
Hadda isaahilay halkaasaan wax kaa dhahayaa. Isaahilay, bal fiiri, bal fiiri, asagoo faraxsan buu kaa tegey, farxad buu kaaga tegey, shaquu gala ninkaagii. Intuu shaqada ku jiray dad farxadaada iyo farxadiisa ka xun baa ku qasay. Asagii hadda waxaa saaraysaa dembi asaga.